Waxaad ka dhex akhriyi kartaa cidda samaysay sifaadkiisa wax ka mid ah. Mathalan, hadda waxay hor yaalaan microphone. Microphone-kan in la sameeyey waan garanaya, waayo iskama samaysmin. Haddii la yidhaahdo ciddii samaysay ka warra, ciddii samaysay ma garanayo, laakiin waxaan garan karaa sifaadkiisa wax ka mid ah. Waxaan garanayaa kow inuu caag haystay, waxaan garanayaa inuu bir haystay, waxaan garanayaa inuu aqoon u lahaa saa birta loo laalaabay waxaan loo sameeyo. Waxaan garan karaa inuu wax ka yaqaanay soundka iyo sida codka loo gudbiyo. Waxaan garanayaa inuu lightka wax ka yaqaano, waxaan electricity ku shaqaynaya. Waxaan garanayaa waxaan sancadaa markaan u fiirsado waxa ay tilmaamaysaa wax ka mid ah sifaadkii qofkii lahaa. Computerka ay hor yaalla waxaan garan karaa ciddii computerkan samaysatay ee samaysay, kow, inay caagagan iyo birahan iyo waxaan haysay. Waxaan garan karaa inay electronicska wax ka taqaanay. Waxaan garan karaa programmingka inay wax ka taqaanay. Waxaan garan karaa lightka inay wax ka yaqaaneen. Waxaan garan karaa visualizationka, aragtida iyo qaabkan wax loo arkayo, waxa kan la arkaya noociyo inay wax ka yaqaaneen. Waxaan garan karaa waxaasoo dhan. Waxa ii sheegay, iimay sheegin kambanigii aan baalka ka soo iibsaday, waxa ii sheegay computerkan markaan u fiirsaday ayuu ka soo baxay. Waxaan leenahay first eventkii waan garanay, dunidan inay mar bilaabanto, aanay weligeed soo jirin. Laakiin markaan dunida u fiirsanno waxaan ka dhex arki karnaa cidda samaysay inay cid khabiiro tahay oo caliimo tahay oo qadiir tahay oo muriid tahay. Soo maydan ka maqli jirin culamaa ilkalaam asifaat sabca, sifaadka toddobada ah ee cilmiga, qudrada, iraadada? Sifaadkaasi waxaa laga dhex arki karaa sancadiisa. Qof kasta sanca, cid kasta sancadeeda laga dhex arki karaa. Waayo, waxaan leenahay faaqidu shayi laa yucطi. Cid aan cilmiba lahayni cilmin kuma siin karto, aan caynka ahayn. Cid aan engineeringka waxba ka aqooni wax engineeringa kama iman karaan, design kama iman karo. Cid aan waxba ka aqoon, yacni faaqidu shay laa yucطi. Alqaacida thalitha markaa weeyaan, yani maadaamaan garanay cadamku wax ma abuuro, nothingness waxba ma abuurto, ciddaan wax haysani wax ma bixin karto. Waxaanad adiguba ahayn ma samayn kartid. Adoon engineer ahayn engineer ma samayn kartid. Adoon tabiib ahayn wax ma dawo. Yani waa inaad aqoontaa leeday. Haddaad faaqitay ma samayn kartid. Ka saddexaadna waxaan leeyahay ficil kastoo aynu aragnaa waa mir'aatun can faacilih. Haddaba nimankii ahaa mulxidiinta ee qadiyaddan ku doodayey waxay u arkayaan philosophically istintaajkani ama deductionkan la sameeyo deduction macquula yahay cilmiyan iyo philosophically. Laakiin waxaan rabaa markaa imika inaan soo qadimo alictiraadaat walajwuba, oo ah adiladaynu sheegnay maxay iyagu ku caarideen, maxaase lagaga jawaabay. Adiladaynu sheegnay natiijadu waa natiijo macquula. Haddaba natiijada waxaynu sheegnay laba premises iyo conclusion ka dhalanaya. Waxay isku dayeen, conclusionkani waa logic, wax la dafiri kara maaha, labada premises inay weeraraan. Markaasi premiseskooda koowaad wuxuu ahaa kownkani inuu maxay yahay? Qadiim yahay. Waxaynu caddaynay inuu yahay xaadith, inuu yahay eternity, inaanu jirin, aanu azali ahayn, inuu soo dariyey. Wax allaaliya wixii qabay baynu leenahay fikradda qidamul caalam. Iyaga sayniska u run sheegay. Afar daliil oo physics aynu sheegnay oo Big Bang theory midiyey, midi red shift yahay, izaaxa alxamraa, midi microwave ka uu yahay, ka afraadna uu yahay expansionka. Afartaa shay aynu idhaa afartuba ugu yaraan waa modelka hadda la rumaysan yahay, waxay beeninayaan inaanay dunidani weligeed soo jirin. Halkaa waxaa ku dhammaaday fikraddii Aristotele sheegaysay qidamul caalam, iyo xataa falaasafada muslimiinta kuwii ku raacay ee Ibnu Sina iyo Farabi iyo Ibnu Rushdi iyo Albaaji iyo groupkaasoo dhami waxay raaceen qidamul caalam. Khaaliqa way ogolyihiin, Waa masale adag inaad isla fahamto labadaasi, laakiin qidamul caalamna way haystaan. Waxaasoo dhan fikradoodu been bay noqotay. Qoladii ka soo horjeeday markaa maxay ku jawaabeen? Jawaabuhu waa kala gedisan yihin. Mathalan, Sir Arthur Maddox. Sir Arthur Maddox waa nin physicist ah, chemist ah, aqoomahan sciences fields oo dhan ay yidhaahdaan aqoon buu u lahaa. Waa oday Ingiriis ah oo qoladii sirka la siiyey markii dambena ka mid ah, oo jariidadan malaaxidadu inta badan wax ku qorto, Nature la yidhaahdo, ayuu 22 sanaan filayaa buu general editorkeed, muxararkeeda ahaa. 22 sano ayaa markii fikraddan lasoo bandhigay ayuu wuxuu ku jawaabay: "Waa fikra baqiida," buu yidhi. "Anigu ma aqbalaya," buu yidhi, "in la yidhaahdo dunida tani mar bay bilaabantay." Dabeetana waxaa la yidhi: "Waayo, Sir Maddoxow, maxaad u aqbali weyday?" "Waayo," buu yidhi, "waxay daliil u noqonaysaa kuwii Ilaahay rumaysnaa," buu yidhi. Science baa laga warramayay, qadiyadda waxayd qadiya cilmiya, inuu daliilkiisa cilmigaa keeno, laakiin wuxuu leeyahay: "Anigu aqbali maayo." Sababtaan u aqbalayna waa maxay? Waxay daliilu tahay, buu yidhi, waa xujiyatun lira'yi lmutadayiniin, buu leeyahy. Xujo waxay u tahay, daliil bay u noqotay qolada mutadayiniinta ah. Waxaa la mid ah Sir Arthur Eddington, isna waa sir kale oo Ingiriisa. Isna wuxuu leeyahay, inkastoo bahasha aqbalkeedu uu baqiid yahay, buu wax la aqbali kara aanay ahayn, haddana de hadduu cilmigii sugay, wax kaloo la yeelo la garan maayo, buu isagu yidhi. Sir Antony Flew waa sir kale, isnoo physics, intuba waa physics yahano sirara boqoradu ay sirka siisay. Sir Antony Flew, Antony Flew waa ninkaynu lahayn waa ashhar mulxid fi lcaalam fi lqarni alcishriin ee Ingiriiska ahaa. Antony Flew buuggiisan markuu qoray u dambeeyey ee uu leeyay "There is a God", Ilaah baa jira uu leeyay, ayuu wuxuu ku tilmaamayaa, jaraa'idku waxay qorayaan "the most notorious atheist ayaa Ilaahay qoray" baa jaraa'idka cinwaan looga dhigay. Markuu odaygu buuggiisa tan qoray ayuu wuxuu leeyahay: "Alictiraaf," buu yidhi, "waa wax nafta u fiican. Haatan inaan iska ictiraafa," buu leeyahay, "in Ilaah jiro oo adduunku uu bilaabmay waxay tahay," buu leeyahay, "wax naftu ay ku degi karayso." Alexander Vilenkin, ninka la yidhaahdo, ka mid ah culamada physicska uga caansan caalamka maanta, isaguna wuxuu leeyahay: "Scientists can no longer hide behind a past eternal universe. There is no escape. They have to face the problem of cosmic beginning," buu leeyahay. Meeshaynu ku dhuuman jirnay, buu yidhi, haddaynu saynis yahana nahay, ee ahaa dunidu weligeed bay soo jirtay, godkaa waa la iska saaray, buu leeyahay. Saynisyahan dambe oo halkaa ku dhuuman karaana ma jira, buu leeyahay. Waa inaynu waajahnaa dunidu way bilaabantay, yaa bilaabay su-aasha ah, buu leeyahay. Waa inaynu si cad u waajahnaa. Walidaalika, ayuha alikhwa, waxaan leenahay aslan Qur-aanka Ilaahay wuxuu inoo tilmaamayaa qaar daliil kasta hadday arkaan, wain yarow kula aayatin, wax kastoo aayada hadday arkaan qaar diidayaa Ilaahay tilmaamay. Walidaalik iraadat lilxaad cidi uma taakayso. Iraadat lilxaad, qofku hadduu isagoo ilxaadka doonayo, let him go, ha raaco. Laakiin qaar baa Ilaahay wuxuu leeyahay Qur-aanka hadday arkaan aayad kasta waa mucridiin, waa ka jeesanayaan, oo wax haba yaraatee ay aqbalayaan iyaga ma jirta baa Ilaahay ku tilmaamaya subxaana wa tacaala. Kuwaas iyagay danahoodatay, laakiin waxa aan rabaa god kastoo ay galaan in laga saaro adilo cilmiya inaanay haysanin. Markaa ninkii doonaya mulxid ha ahaado, ninkii doonaya sidaa Sir Maddox ha yidhaahdo, "Anigu ma rabo inaan rumeeyo." Weliba wuxuu yidhi: "Waxaan rajaynayaa mustaqbalka dhow in Big Bangka la buriye," buu yidhi. Intuu yidhi erayga kadibna laba goor baa lagu qaatay Nobel Prize sugistaankiisa. Intuu isagu weedhaa yidhi, laba gooroo ka dambeysay baa Nobel Prize lagu qaatay qadiyadda tan sugitaankeeda. Xaggay u kaceen marka? Waxay yidhahdeen kownkani, universku, inuu bidaayo leeyahay waanu qiray, haye, laakiin in cidi abuurtay uma baahna. Wuu bilaabmay, laakiin cidi may abuurin. Oo suu noqonayaa markaa? Dunidu way bilaabantay, cidise ma abuurin. Waxay bilaabeen markaa nadariyaad physicsa. Horta aan idiin sheego, sayniska marka la joogo, Siiba physicsku dee horta waa cilmiga dambe ay sheegaan waa ummigiisa, waa hooyadeed, waayo physicsku chemistry ka dhasha, chemistrygu biology ka dhasha. All this science haddaad maqasho bay yidhaahdaan waa hooyada cilmigu bay yidhahdaan waa physicska. Physics yahanadu waxay leeyihin waxa la yidhaha theoretical physics, qolo riyoota bay leeyihin oo theory dejisa, waxaasi saasay noqon karaa. Modelka ay markaa dunida ka rumaysan yihiin waa in wax kasta oo dhici kara ay waafajiyaan. Saasuu noqonaya, saasuu noqonaya, saasuu noqonaya, saasuu noqonaya. Kadibna waxay leeyihin calculations xisaabeed oo la isku daro, xisaabtana wixii la doonaa lagu rumayn karaa. Wuxuu hadduu calculation yahay, Hawking, odaygan yaree dhinaca qalalan leh, iminka saynis yahanadaba ugu caansan physicska Ingiriis, aynu idhi Sir Isaac Newton kursigiisu fadhiyi jiray Cambridge University, Stephen Hawking. Stephen Hawking The Grand bookgiisa markuu qorayay wuxuu qoray calculation buu sameeyey uu qaatay waxay yidhaahdaan الرقم التخيلي, imaginary numberska. Waxay yidhahdaan imaginary numberska waa number aan jirin laakiin mathematically la isticmaali karo. Mathalan, -4 square root ma jiro. -4 haddaad square root geliso waxba kama soo baxayaan. As an imaginary, as an x intaa loo qaataaba, dabeetana calculation la sameeya, ama i bay inta badan qaataan, dabeetana calculation baa la sameeya. Calculationkii siduu waday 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 ayuu wuxuu leeyahay inay iska bilaabantay dunidu baa ka dhex caddaanaysaa calculationka mathematicska ah. John Lennox, professorkii mathematicska ahaa, iyo Sir Gilbert ayaa u jawaabaya oo tilmaamaya inaan waxba ka jirin. Calaa kulli xaal, nadariyaad bay soo keeneen oo kale. Waxay keeneen nadariyo la yidhaahdo oscillating universe. Oscillating universe, الكون المتذبذب, oscillation, universeka noqnoqonaya. Oo waa maxay? Waxay leeyihiin waxaa iminka la tilmaamaya singularity, wax la yidhahdo singularity ayay dunidu ka samaysantay. Singularitygu waa meel physicsku aanu gaadhin, markaa waa nothingness. Singularitygaasaa qarxay baa la yidhi, Big Bangka ka yimid. Waxay leeyihiin Big Bangka waxaa ku xigi doona big crunch, dib buu u duuduubmi doonaa, singularity buu noqon doonaa. Haddana hadhow singularitygaa dib u qarxaya bay leeyihin, markaasuu haddana duniya samaysmanaysaa. Haddana big crunch baa ku xigaya, markaasuu haddana singularity noqonaya. Dee looma baahna in la abuuray bay leeyihin, weligii saasuu ku wadaynaa. Marna singularity buu noqonayaa, marna universe, singularity, universe, singularity, universe, oscillatingkaasi ku jirayaa bay yidhahdeen. Saynis yahanada waxay leeyihiin horta wax daliil cilmiya oo sheegaya singularitygan in big crunch ka horreeyey ma jiro. Waa riya bay leeyihiin, ee wax scientific proof ma jiro. Wa maca dalik, wax daliil cilmiya oo sheegaya big crunch hadduu dhaco inuu dib u bilaabmi doonaana oo sababayaana ma jiro. Waa ka saddexaad. Waa ka labaad. Marka saddexaad waxay leeyihiin thermodynamic lawgaynu ka soo warrannay baa ka horjeeda, oo mar kastoo uu dhaco Big Bang uu dhacaba, usable energygu wuu yaraanayaa. Therefore ka ku xiga wakhtigiisu wuu ka dheeraanayaa. Crunchka ku xiga wakhtigiisu wuu ka dheeraanaya, wuu dhacaya, ka ku xiga wuu kasii dheeraanaya, wuu dhacaya. That means haddaynu dib u raacna bay leeyihin, isaga laftiisu mar buu tegayaa un maxay uu ahaa singularity oo aan waxba ka horreynin. Idan mushkiladdii maydan xallilin bay leeyihin. Xataa haddii la aqbalo theorygiina kan, mushkiladdii maydan xallilin. Sida awgeed nadariyadda tan labadii nina keenay, laba ninoo Russiana bay ahaayeen, Evgeny iyo Isaaq Khalatnikov nin la yidhaahda bay ahaayeen. 1963 bay nadariyadan keeneen, laakiin 7 sano kadib markii la naqdiyey way ka noqdeen. Waxay yidhahdeen theoryga waa iska dhaafna. Kownka mutadabdibka waxaa kaloo u eg qolaa waxay yidhahdeen maye, mufradada ayaa azali ahayd. Waxaan rabaa waxaa hadhow laydin sheegi doono dhan inaan hadda idin wada sheego, inaan been dambe laydin sheegin. Waxay dhahdeen mufradada waa singularityga. Singularityga azali ahaa. Dhibicdan yar, dhibicdani waxay leeyihiin all the density dunida oo dhami halkaa ayay ku jirtay.
All time oo dhami halkaasu ku jiray, space oo dhami halkaasu ku jiray, energy oo dhami halkaasu ku jiray. Idan waa beyond physics. Singularitygaasaa ahaa bay leeyihiin eternity marun qarxay. Iyadana waxay keenaan burhaan la yidhaha burhaanu tark fi lfalsafa. Burhaanu tark waxaa la yidhaha shay haddii si loo daayo inuu weligii sidiisa ahaa dabay ahayde, maxaa kalifay inuu qarxo? Muxuu u qarxay? Muu sidiisaa ku ahaado? Waxay leeyihiin haddii sidii uu ahaa wax isbeddel uu ka yimi, laabudda min murajix bay yidhaahdeen. Systemku ahaa inuu iska bedelo, singularitygiisi inuu iska bedelo oo big bang dhaco, waa inuu murajax jiraa. Yaa istaadhay? Yaa kiciyey? Therefore waxay leeyihiin questionkii weli kamaydan jawaabin, su-aashu sidii bay u taagan tahay. Iyana waa ka socon weyde. Waxay bilaabeen haddana fikrad la yidhaahdo multiverses. Dunidaynu imika ku noolay waa maxay? Universe macnaheedu waa maxay? Waa kownkii qura ahaa, soo maaha? Waxay idhahdeen maya, waxaa jira multiverses waxa la yidhahdo, kownan tiro badan. Marka kownankaa tirada badan le si kolba u bidhbidh lahaa, mid ka midunbaa nolosha u suubantay. Iyadana waxay yidhaahdaan kownan tiro badan leh inay jiraan horta cid aragtay ma jirto, wax science oo proof garayn karaana ma jiro. Waxaa jira nadariya ay yidhahdaan nadariyat aljusaym, the particle theory, oo ah haddii kownka aynu isnacno neutrino dira oo ha ka baxo universekana, bal universiyada kale ha idinka soo jawaabay in wax ka jiraan, timekay qaadanaysaa waxay noqonaysaa in wakti uu dunidani ku baabado, suurtagal maaha. Calaa kulli xaal, markaynu eegno, George Ellis ayaa wuxuu leeyahay wax saynisku haba yaraatee sheegay waxani maahee, waa riyo rag la yimaadeen buu leeyahay, waa wax ay iyagu iska sheegeen. Multiversesku waxa u asalaysna inuu jiro alkown lium, kownka koowaad ee multiverseskani ka dilaaceen si mid ka midi uu noqdo, isna waa waxaan jirin. Richard Dawkins ayaa markuu ilxaadkiisa rabay inuu sharxo wuxuu leeyahay Ilaah baa abuuraya waxaanay sheegayaan ma jiro. Theoretically waxa maanta la rumaysay wax multiverse la yidhaahdo. Dabeetana wuxuu yidhi multiverseka waxaa qaba Weinberg. Weinberg waa oday kaloo mulxid oo physicist oo Nobel Prize winner ah. Weinbergkii buu u tegey, markaasuu Weinberg buu wuxuu ku leeyahay waa duubantay, dee caynkaasaan idhi oo theorygaasaan adiga kuu nisbeeye, ka waran? Weinberg baa wuxuu ku yidhi waxba kama jiraan, waxa adii nisbaysay inay dhacdaa buu leeyahay waa chance of 10 to power of 120. 10 to power of 120 waa imisa? One chance oo ah maxay? Markuu shay aynu samayno 10 to power of 120, yacni 10 120 la dhinac dhigay, maxay? 120 zero. 120 zero in la dhinac karo duniduba ma qaado, soo saa ma ogidin? Waxay yidhaahdaan whole the universe, iyagu ra'yigooda say sheegayaan, waa 10 to power of 58 particleska duniduba, atomiska maaha, particleska universekuba. Marka waxay leeyihiin every particle, every atom of this universe, haddaynu zero ku qorro, zeroyada qaar baynu meel lagu qoro la waayaya. Every atom of this universe haddaad zero ku qorto, zeroyada qaar baa maxay meel lagu qoro la waayayaa bay leeyihin. Haddaad tidhaahdo si ordinarya u qor tirada oo 1, 2, 3, 4, 5 ilaa iyo inta laga gaadhayo tiradaas. Calaa kulli xaal, Professor Peebles oo ka mid ah theoretical physicska ragga ugu waaweyn baa wuxuu leeyahay iftiraadaad hypothesiska la sheegay oo dhami buu leeyahay waa hypothesis aan haba yaraate ee cilmiga boos ku lahayn buu tilmaamaya. Inaynu nidhaahno waa nadariye cilmiya ma uma dhowe e, waxay ku fiican tahay buu yidhi kuwaasoo dhan inaynu idhaahno waa science fictions inaynu idhaahno buu leeyahay. Ma aha buu leeyahay science, waa maxay? Science fiction, yacni waa waxaan jirin. Markay taa u taag waayeen bay waxay keeneen haddana Nadariyo la yidhaahdo waxbaa samaysmi kara iyadaan waxba jirin, oo ah premiseskii koowaad ee law of cause and effect ayuu rabaa inuu ka tallaabsado. Dabeetana wuxuu leeyahay shay ayaa wuxuu ka yimaadaa min laa shay. Laakiin iyadana waxaa la tilmaamayaa bini aadamka caqligiisu intuu soo jiray, bay yidhahdeen, wax waxaa rumaysanoo hore horta lama arag. Taariikhda reer Nebi Aadam cid le waxba la'aan baa wax dhasha lama arag. Waa marka labaad, bay yidhaahdeen, alcadam almutlaq, nothingness, absolute nothingness, bay yidhaahdeen. Shay ma haysto oo time ma haysto oo makaan ma haysto, siduu u samayn karaya? Yacni waa cadam mutlaqa. Waa marka saddexaad, bay yidhaahdeen, waar inaad tidhaahdo labadan fardiyadood, bay yidhaahdeen, caqligiina kee ku adag? Inaad tidhaahdo dunidani way bilaabanto, ilaah abuuray baa jira, iyo way bilaabanto, way iska bilaabantay. Xataa haddaad laba fardiyo ka dhigtay, bay leeyahay, caqliga kee gasha? Yani caqliga bini aadamka ma aqbalayo maxay? Dunidu way bilaabanto, way iska bilaabantay. Ka waran haddii lagu yidhahdo saynis yahano waaweyn baa sidaa qabaa? Hadda waa nimankii cilmiga loo sheegayey. Markaad dan leedahay marmar baan cilmigu muuqanin. Markaad meel u socotee rabto in bini aadamku waxay yidhahdaan science forgery. Culamada saynisku intay forgery sameeyaan aad bay u tiro badantay. Soo ma ogidin Ingiriiskiina kan Piltdown meel la yidhahdo meelahan ku taalla, mid baa wuxuu aasay madax dad iyo daan daayeer buu intuu isku rakibo, hal iligna geliyey buu godgeliyey. Dabeetana waxaa la isugu yeedhay culammadii museumka London iyo wixii oo dhan oo meeshaa layimi. Waa la digdiglay. Waxaa la yidhi waxaa lasoo helay wixii u dhexeeyey bini aadamka iyo daayeerka berigii evolutionku socday. Dabeetana waa lasoo saaray. Dunidoo dhami jaraa'idka iyo wax waliba waxay qoreen waxaa la helay alxalaqa alwusta, kii u dhexeeyey dadka iyo daayeerko evolutionkiiba ku socda. Bal daankan eeg, bay idhaahdeen, daankani daankii bini aadamka weli ma soo gaadhin, jamjamada sarese waa jamjamadii bini aadamka. 40 sannadood buu yaalay museumka kan oo dadka saa loogu dhigayay. 500 oo PhD baa lagu qaatay oo caddaynaya masaladaasi. Ma umalaynaysaa? Waana been abuur la sameeyey, waa fabrication. 1950skii baa lagu sameeyey, waxaana yidhaahdaan carbon testska iyo wixii la mid ah. Dabeetana waxaa caddaatay inuu fabricated yahay, inaan waxba ka jirin. Waa saynis yahano waaweyn nimanka waxaa sameynayay oo Ingiriis u dhashay oo isaga yimaadeen dunida oo dhan, oo afar 500 oo degree adigu xisaabiya PhD ah, 500 PhD ayaa lagu sameeyey, bay yidhaahdaan, xawla hada almawduuc. 40 sannadoodna museumkaasi yaallo dunidu. Marka saynis yahanadu markay danta leeyihiin xataa waxaan jirin marmar bay u amaamudaan, laakiin beeni lug bay leedo, dee marun baa la qabtaa, waa soo baxaysaa, wax sii socda ma noqonayso. Idan mashkiladatan nadariyadan waa nadariyadan ay yidhaahdaan maxay? Quantum vacuum fluctuations. Quantum vacuum fluctuations nimanka iftiraadkan wada waxay rabaan qadiyad physicska ka jirta inay tan ku matalaan. Waxay leeyihiin in quantum physics vacuum baa jira, marar siduu u joogo particles ka soo dhex bixi karaan. Particles waa meel vacuuma in quantum physics, laakiin particles baa samaysmi kara. Laakiin waxay leeyihiin meeshu ma madhnayne, there was a full of energy. Marka waa energy marna burburayo, matter noqonaya, marna matter dib u noqonaya. Saa daraaddeed waa qadiyadda uu rabo inuu publish gareeyo Dr Krauss, ka aan ku leeyahay wuxuu qoray book ah Universe from Nothing uu tilmaamayo. Paul Davies oo theoretical physicska nimanka ugu waaweyn ka mid ah, mulxidna weliba ah, ayaa wuxuu leeyahay jusaymaadka particleskan ku samaysma quantum vacuumku macnaheedu maaha, buu yidhi, in khalqi maado la abuuray oo min laa shay laga abuuray. Waar meesha waxaa firaaq madhan ma ahayne, waxaa joogay, buu leeyahay, energy tiro badan, energygii baa saatan loo bedelay. Saa daraaddeed buu wuxuu leeyahay wax la aqbali kara ma aha. Waa physician kale. Wuxuu leeyahay nadariyadan waxba kama jiraan. Waxaynu leenahay asliyanba inaad vacuum heshaso inaad space hesho maaha.
Big Bang Theory wuxuu sheegayaa time and space, matter and energy, afartuba inay mar qura wada bilaabmeen. Halkay joogtay meesha faadiga aad sheegaysa? Xataa makaan ma jirin, ma jire makaan. Makaankaba mar baa lala abuuray. Timeka iyo makaanka iyo energyga iyo matterka intuba isku mar baa la abuuray. Therefore xagguu jiraa meesha aad vacuumka ka dhiganayso ee ku vacuumka ah ee energygu ku jiro? Iyana waa sheeko aan jirin. Idan ayuha alaxiba, aragtiyahan oo dhami ma aha aragtiyo wax badan sheegaya. Waxay ku habboon tahay inaynu iska soo koobno, waayo wax badan kordhin maayaan. Iyagu waxay sheegtaan mararka qaarkood waa the god of the gaps bay yidhahdaan. Waxaad rumaysantihin marka wax la garan waayuun baa Ilaahay keentaan. Markuu saynisku sheegana waa ka baxaysaan. Marka god walba inta saynisku uu keenayuunbaa ku jiraysaan, ee inta ka horeysa waa laydinka saaraya. Laakiin su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan, cilmigu mustaqbalka ma u malaynaysaa inuu jawaab u heli doono kownkani inaanu bidaayo lahayn? It's impossible. Ama se inuu ahaa mawjuud mund al azal, eternity inuu lahaa, macquul maaha. Ma u malaynaysaa cilmigu inuu gaadhi doono wakti uu yidhaahdo waxbaa abuurmay wax la-aan, nothingness ayaa universu ka abuurmay? Ma u malaynaysaa cilmigu inuu gaadhi doono in la yidhahdo sabab maadiya baa keensatay in kownkan oo dhami samaysmo? Waxay leeyihin waxaasoo dhami waa umuur cilmiyan iyo falsafiyanba thaabit ah, ma aha mas'ale la leeyahay jaahil baynu ka noo hadhow saynisku markuu horumaray keenaysaa. Waxay leeyihin saynisku jawaabu ma hayo. Haddaad diidaan in Ilaahay dunida abuuray, macnaheedu waxa weeyaan bay yidhahdeen wax ka xun inaad rumaysateen. Haddaad diiddo in Ilaahay dunida abuuray, badiilkeedu waa maxay? Badiilku waxa weeyaan inaad rumaysato kownkani wuu iska yimi, inaad rumaysato. Badiilkeedu waxa weeyaan inaad rumaysato laa shay ayaa natiijo ka weynay ka dhalan kartaa, shay baa natiijada conclusionka ka iman karaa uu ka weynaan karaa. Badiilkeedu waxa weeyaan inaad tidhaahdo fawda, chaos ayuu order and plan uu ka samaysmi karaa. Wax chaos oo aan waxba ka jirin ayaa order and plan ka samaysmi karaa. Natiijadeedu waxa weeyaan inaad tidhaahdo noloshu si tilqaa'iya bay maaddo uga soo dhex baxday. Intubana wax caqliga gala ama wax macquula maaha. Waxaan kusoo koobayaa, ictiraadaadkoodu inaha kama badna, laakiin waxaa thaabita baynu leenahay: kow, in dunidani mar bilaabantay; laba, inaan shayna from nothingness ka samaysmi karin; natiijadu inay tahay laabudda cid abuurtay inay jirto; qaacidaduna ay tahay alcadamu laa yukhlaq laa yakhluq, cadamku inaan waxba abuurin; faaqidu shay laa yucti, midaan isba waxaysan inaan wax samayn karin; ficilkuna inuu mir'aatun lifaacilihi yahay, oo kownkan dhan ee sidan u yaalla ciddii samaysay inay cid xikmad iyo cilmi iyo khibrad iyo waxa kan le inay ahayd. Laakiin Ilaahay wuxuu ina leeyahy: wain yarow aayatan yucriduu canha wayaquuluu sixrun mustamir waka'ayin min aayatin fi alsamaawaati waalardi yamuruuna calayha wahum canha mucriduun baa Ilaahay leeyay. Ilaahay abuuray baa dadka sheegaya. Ilaahay abuurtay ayaa wuxuu leeyahay tiro badana inta ay aayad cirka iyo dhulkaba ku arki doonaan waa ay soo mari doonaan iyagoo indhaha isku haysto aan ogolayn. Ilahay baa hore uga warramay. Ilaahay baa wuxuu leeyahay wain yarow aayatan, daliil haddii la tusiyo, intay jeestaan bay odhanayaan waana la sixray. Laakiin gruubka caynkan leh, Ilahay wuxuu yidhi aakhira waxay odhan doonaan waqaaluu low kunna nasmacu aw nacqilu maa kunna fi asxaabi saciir baa Ilahay yidhi. Hadday adduunkaysay dhammaraan, aakhiray calaacali doonaan oo odhan doonaan haddaanu wax maqli lahayn ama wax arki lahayn ama caqliga iyaga haddaanu isticmaali lahayn, maanan ka mid noqoneen maxay? Asxaabu saciir kamaanan mid noqoneen. Ilaahayna qur-aankiisa wuxuu ku tilmaamayaa wa min annaasi man yujaadilu fi llaahi bigayri cilmin walaa hudan walaa kitaabin muniir. Ilahay baa inooga warramay. Ilahay wuxuu leeyahay dadka waxaa ka mid a qaar murmi doona, Ilaahay tiisa ku murmi doona iyagoo aan cilmi wadan.
Athaaratin min cilmi waxaynu nidhi islaamka waa maqbuula, iyagoo aan cilmi wadan, kitaab xagga Rabbi ka yimi wadan, hanuun haysan, ayuunbay haddana Ilaahay ka murmi doonaan baa Ilahay leeyahy subxaana wa tacaala. Idan qofkii raba Ilaahay jiritaankiisa inuu ka murmo isagoo sifadaa leh, isagoo aan reason haysanin, rational ahayn, macquul ahayn, wuxuu sheegayaa cilmi jirin, warkiisu isagu khuseeya. Markaa kaa warkiisa wax badan kasii odhan mayno. Waxaan u gudbi doonaa marka aan masalada koowaad dhaafno. Daliilka koowaad muxuu ahaa? Yaa ii sheegaya? Aan maanta o dhan sharxayay. Cosmic argument, soo maaha? Ama burhaan liijaad, ama burhaan alxuduuth aw alxadath, ama burhaan alkhalq. Waxaynu sharxaynoo dhamme waxay ahayd: am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun. Waxaynu nidhi wuxuu ka kooban yahay laba muqadamo iyo natiijo. Muqadamada koowaad waxa weeyaan law of cause and effect. Wax kasta oo la arko laabud inuu maxay, xaaditho kastoo dhacda, wax kastoo xaaditha laabudda min muxdith. Premiseska labaadna wuxuu ka kooban yahay baynu nidhi maxay? Alkownu xaadith bidaliili alcilmi walfalsafi labadaba. Natiijadu waxa weeyaan baynu leenahay maxay? Laabudda lahu inuu khaaliq leeyahay abuuray. Argumentskeenu sheegnay, shan argument baynu ka warrami doonaa. Ilaa hadda waxaynu joognaa muqadamadii iyo argumentkii koowaad. Afarta argumente kale markaa sidaan usoo bandhigaa, bal iyo iskaga kin qasmine 10 daqiiqa nasta, bacda 10 daqaa'iq baan bilaabaynaa. Ka ku xiga su-aal qofkii qaba masalada hore, qofkii su-aal ka rumaysan waa soo tuuri karaa.